Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena mar kale. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee ay isku hayaan Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Iiraan oo dhinac ah. Haddaba waxa ay khubaro reer Maraykan aha oo muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha ciidamada caddeeyeen in Maraykanka ama Donald Trump uu miiska u saaran yahay in uu isticmaalo hubka waxgumaada ee nukleerka ah. Tani waxa ay ka dhalatay kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in la doortay hogaamiye cusub oo bedelaya hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Cali Khamenei, kaasoo 28-kii bishii hore duqaymihii Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay. Waxaynu eegi doonaa khatarta arrintani ka dhalan kartaa iyo sababta Maraykanka ku kalifaysa in hubka nuclearka uu isticmaalo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac dhinaca fadhiya isaga arrintaas wax ka weydiin doona. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, qodobkii hore dabcan waxaan ku fiirnay wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Hadda qodobkan waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo hadda aad mooday inuu miiska u saaran yahay hubka nuclearka. Bal soo dhawow, maxaa fadadka intaa leeg?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee caalamulislaam guud ahaan, meel kastoo dadka islaamku joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilaahay ajirka iyo xasanaadka iyo acmaasha wan wanaagsan ee bisha barakeysan ee Ramadaan yacni aynu Ilaahay dartii u gudanayno Alle haynaga aqbalo. Intaynay dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Ilaahay hanooga daba naxariisto.
Aamiin.
10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa caawa inoo bilaabmaysa, insha Allahu tacaalana inaan ka wada faa'iidaysano oo maxaan ku idhahdaa cibaadada lasii laban laabo, yacni iyadana waa isku baraarujinaynaa. Waayo dee naftan laysma siinin, naftu waa ammaano, meel loo soo jirana lagama warqabo.
Si fiican.
Waxaan leenahay marka Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo, Ilaahay kuwa naarta uu ka xoreeyay haynagu daro, kuwii maxaan ku idhahdaa loo soo naxariistay iyo kuwii loo soo dembi dhaafayna yani waa filayaa inaan qayb ka noqono insha Allahu tacaala, maadaama bishu ay tahay yani saddex raac: Awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu yani cidqu min annaar.
Ilaah. Aad iyo aad.
Way Ilaahay kuwa naarta ka xoreeya haynagu daray ninka waalidkeenba.
Aamin. Aamin.
Marka aynu intaa ka imaano ee aynu xaggaa iyo aadno, maxaan ku idhahday, to Bariga Dhexe iyo holaca dagaalka ilaa Washington is haysta, waxaan rajeynayna horta gantaaluhu inay Washington gaari doonaan. Wax badan baa bilaabanaya oo hawshu sidii la moodaya ma aha. Khabiir dhinaca dalka Maraykanka oo ka tirsan, maxaan ku idhaahdaa, to shirkadda la yidhaahdo E6B. E6B E yani shirkadda la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay. Waa khabiir dhinaca nuclearka ah. Ninkaasaa hadlay. Ninkaasi waxa uu sheegay E6B, E6B waa yani waa kambaniga soo saara qumbuliyadaha nuclearka iyo diyaaradaha tuura. Ninkana horta ka hadlo, ninkan wuxuu leeyahay waxaan maanta yani ka warqabnaa buu ku leeyahay, haddii dadka Maraykanka iyo dunidu aysan ogeyno, in mid ama laba ka mida diyaaradaha wax duqeeye ee Maraykanka oo anigu aan sameeyey, wax ka sameeyey, contractorkooda ahay, dadka soo saaray aan ahay, in maanta Middle East ay joogaan. Waana markii labaad ee diyaaradanu sideedaba ay ka baxdo xayndaabka, maxaan ku idhahdaa, dalka Maraykanka. Tusaale ahaan waxa uu soo qaatay yani laba goor oo kale inay ka baxday. Labada mar waxay aaday xaggaa iyo dagaalka Khaliijka ay aaday, marna waxay aaday dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, to Afghanistan iyo bambooyinka maaragtay waaweyn. Waa diyaaradda bamka la yidhaahdo, hooyooyinka bamka bamka eedadii baa la yidhahdaa, ka waaweyn, toora boora bahalkii lagu tuurahay, diyaaraddii tuuraysay wey. Wuxuu yidhi anu waxaan ahay contractor, sargaal yacni ku takhasusay nuclearka, 28 sanana banka nuclearka iyo shirkaddan ka shaqaynayay, lana shaqaynayay ciidamada mariniska iyo, maxaan ku idhaahdaa, to ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Tiradii intii goore ay meesha ka baxday diyaaraddaasiba waa aan la socday bui, waan la howlgalahay buuri. Howlgalkii Khaliijka waan ku dhaawacnay buuri, aniga iyo saaxiibada dhaawacyaa naga soo gaadhay buu yidhi. Soomaalia garan buu yidhi. Waxaan ka soo hoos shaqeeyey buu yidhi shan madaxweyne Maraykan, dabcan kana kii shanaad ahaan filaya mise kii lixaada, adugu afar uu ka baxsan yahay Donald Trump yaan ka soo hoos shaqeeyey buu yidhi. Maanta diyaaraddii waxay joogtaa buu yidhi halkaa. Halkaa waxaa loo geeyey diyaaraddaas, waxaa loo geeyey E6B la yidhaahdo miyaa mise waa EB6, waxaa loo geeyey diyaaraddaasi waxaa dowladda Maraykanka miiska u saaran oo saaxada dagaalka safka hore kaga jira.
Oo yacni tiyaatarka yaalla oo laga doodaya oo la qalayaa qaabkii loo ridi lahaa bamka nuclearka.
Nuclear.
Haa, sidii loo ridi lahaa iyo kala isticmaal waa la Maraykan odagu waa qaatay Donald Trump.
Waya, ninkan hadda markuu hadlayo, ninka khabiirka ahaa, wuxuu leeyahay
Wuuba ooyayaaba, wuu gariirayaa.
Cabsi baan qabaa buu.
Maya, wuu gariirayaa. Bamka anigu aan sameeyey in bini aadan lagu gumaado oo maxaan ku 1 milyan oo qof lagu dilo, aniga bamkii aan sameeyey ee aan maxaan ku idhaahdaa to aan maxaan ku idhahdaa to anigu ikhtiraaciisa iyo samayntiisa boolkii u dambeeyey aan ku xidhay ee diyaaraddii anigu aan sameeyey haddana la saarayo, dee dembiga qayb baan ku yeelanayaabuu ku leeyahay.
Waaya.
Wuu gelinaya. Noloshaydii cabsidii ugu badnayd intaasi goor oo aan ciidanka Maraykanka la shaqaynayey oo aan diyaaraddan bamamkeeda anigu aan tuurayey oo aan Tora Bora la dhacayay oo aan la dhacayay, maxaan ku idhahdaa to Ciraaq la dhacayay oo meel kasta la dhacayay, argagaxa iyo cabsida ee haysata maanta ee wuu dubaaxinaya isagu, muuqaalkiisu wuu dheer yahay, wuu dubaaxinaya. Yani maxaan ku idhahdaa to yani maanta saan u gariirayo aan u argagaxsanahay weligay ima soo marin buu yidhi. Sababtaa buu yidhi, waxaan ogahay at the end ha Donald Trump inuu tuurayo bamkan, aniguna aan dunuubtiisa qaab ku yeelanayo.
Waa nin wax og marka. Maxaa Trump ku qasbaya inuu nuclear hadda uu niyadiis kusoo dhacdo?
Trump horta qasabku ha inoo dambeeyo. Qasabku ha inoo dambeeyo. Suuragal ma tahay ama ma ka suurowdaa inuu tuuro bahalka?
Ah, Trump.
Ha.
Markii isaga laga hadlayo.
Ha, ilaa ninkani waxbuu inoo sheegaya isagu.
Waaya, dabcan waxna waa ogyahay.
Ha, ma wax ogogaal waa isaga. Khubarada Maraykanka oo dhan baa ka hadlaysa oo maxaan ku idhahdaa to yani warkooda yani xaqiijinaya. Maraykanku dagaalka wuu ku jabay, taariikhda si uuna u jabin buu u jabay. Dhammaan yani awooddii Maraykanka ee meesha laysugu geeyey within 7 days baa lagu wiiqay. Iyagoo awoodda Iiraan baan wiiqaynaa somayna lahayn, awoodda Iiraan intay wiiqatay 10 jibaarkeed ba iyagu wiiqmeen. Ayada oo marka awood wiiqankii uu yani ay ka argagaxsan yihiin ayaa xalay waxaa lagu dhawaaqay Mujtaba Cali Khamenei nin la yidhaahdo oo askari ah oo ilaalada kacaanka ka tirsan oo mayal adag oo yani nin raggii u haliilahayay ah.
Ma halis kalaa marka?
Odaygan jilicsan ee aabbahooda in meesha la dhaafiyo dadkii ku jiray buu ahaa. Soo agara adduunkana la iska celiyo. Naf tabara meel dhigtaba. Yani haddii walba maxaan ku idhahdaa madaxa haddii la lugaha la meermeersha, ragga aaminsan buu ku jiraa oo daqiiqada seconka ugu dambeeya qofka reer Iiraanka ah daqiiqada ugu dambaysa naftu markay ka baxdo markaas yani wax laga yeelaya laga yeelaya, laakiin inta kale inaan wax isdhiibis iyo gorgortan iyo hadal mid inaan la gelin dadka aaminsan buu ku jiraa. Markii hore odaygii la dilana, oday Donald Trump wuxuu iska soo jaray, yani maxaan ku idhaahdaa to waa inaan tala ku yeelanaa sidii Venezuela oo anigu aan soo magacaaba hogaamiyaha sare.
Marka Iiraan ma gobol ka mid a Maraykan ba?
Ya, hataa gobol Maraykan ka mid a uma magacaaba isagu hogaamiye.
See saameyn ugu yeelan?
Laakiin de wuxuu u magacaabay dalal kale badan buu u magacaabaa. Ciraaq hadda isagaa usoo magacaabay, Venezuela isagaa usoo magacaabay, kuwan kale ee Carabta ee kale haddii loo baahdo hadda uu wada magacaabayaa. Ukraine waa u magacaabi waayo dhaqaalaha ugu badan dunida uu ku bixiyo, laakiin qofkii isduleeye dulinimada qaata waa lagu dul soconayaa. Iiraan waa loo magacaabay hogaamiyaha hadda ra-iisul wasaaraha.
Ciraaq.
Ha.
Ciraaq.
Ciraaq.
Waaya.
Venezuela waa loo magacaabay. Odayga marka Donald Trump ahaa guuldarrooyinkii iyo ninka lasoo magacaabay, saacaddii lagu dhawaaqay ninkaas in la magacaabayna waxaa la riday in ka badan yani 50 gantaal baa waxaa lagu garaacay Tel Aviv. Waxaa bilowday May soo dhaweyn farxadda nala qaybsadaa la yidhi.
Dabaaldega miyaa marka?
Gantaallo farxadda ay kula wadaagayaan dadka reer Iiraan oo 50 xaba aha loo diray meesha, hal mida iskamayna qaban, mid walba meeshii loo diray buu isagoo barakaysan ku dhacay. Halkaa marka la marayo oday Trump ah waa cadho.
Culayska marka Trump ku hayo odagan muxuu yahay? Ilaa
Culayska uu ku hayo, culayska uu ku hayo ninkii hore waxay lahayd kanaalo iyo maaragtay maxaan ku khadad iyo xadhgo la raaco oo dhinaca diblomaasiyadda yuu lahaa. Kuwan wax diblomaasiyadda ma qoraan. Adeer, ama aan isdillo ama aan isdayno, wax ka dhexeeya male nimankan. Waxaa waaye hadda bamka nuclearka ee Iiraan waa diyaar, isagu soo nuclear ma diyaarsanin, kanna waa u diyaar. Soo garan nuclear to nuclear bay noqonaysaa dunidu marka. Odaya marka Donald Trump waa suuragal.
Suuragal marka ma tahay Trump ka
Odaya marka la fiiriyo, odaya horta Donald Trump waa oday maxaan ku waa fulay, haddana waa wax faan badan.
Haddana maxaan ku idhahdaa to waa wax maxaan ku waa dadka yacni istusnimada, show offka waxa la yidhaahda, dadka aad maaragtay u jecel ee ku dheereeya weeye, ee meel walba la taagan: aniga, aniga, aniga yaa wax kufsaday, aniga yaa maxaan ku idhahdaa to adduunka qarribay, aniga yaa meel hebla. Ma nimaan madaxweyne aniga iga horreeyey oo saa yeeli karaa jira? Madaxweyne aniga horreeyey baa waxaa sameeyey. Madaxweyne aniga iga horreeyey baa saa yeelay, mid iga dambeeyana waxaa ma samayn doono, ku kalena warkiiba daa. Madaxweyne aniga kan ah, yani waa qof jecel faanka iyo fararaqda iyo faataabakda iyo maxaan ku idhahdaa faataadhugta, qof jecel weeye. Aniga, aniga, aniga. Marka madaxweynihii ugu horreeyey ee nuclear isticmaala dagaalkii labaad ee dunida kadibna aniga weeye inuu yidhaahdo, intaasuu socdaa magac ka dhigto oo maxaan ku idhaha awooddii Maraykanka ee wiiqanta. Maanta awoodda Maraykanka waa digada, wax super power la yidhaahdo ma jirto maanta.
Iiraan baa ceebaysay.
Iiraan baa ceebaysay, weliba janaasada ku tukatay.
Waayahay.
Somaa garan haddii marka tan odagu waa qorshaynaya. Saraakiisha amniga dalkaasi Maraykanka, saraakiil hore uga soo shaqaysay oo fara badan baa jirta oo iyaguna arrintan xaqiijinaya. Ma aha ninkan keliya, saraakiil badan baa xaqiijinaysa oo dhinaca amniga hore uga soo shaqeeyay oo dhammaantood yacni qaba walaaca iyo cabsida iyo argagaxa, sababtoo ah qofkan fulayga ah ee maxaanku idhahdaa to beenaalaha ah ee maxaanku idhahdaa to yacni wax kasta ay ka suuroobaan faan daraadi, faan daraadi. Ninkii la dhihi jiray Netanyahuna wuxuu ka hayaa baa la yidhi faro. Haddii marka niyow aadan waxaan raba yeelin.
Netanyahu farkaayo waa dhibaate.
Haa, nuclearka rid buu leeyahay, rid hadduu dhahna waa ridayaa. Soo gar sargaal kale oo lagu magacaabo Brandon J Wachet, Wychet baa la yidhahdaa, J Wychet baa la yidhahdaa, waa sargaal ka soo shaqeeyey maxaan ku wasaaradda difaaca dalka Marey, Pentagonka ka soo shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa Homeland Security qolada la yidhaahdo ka soo shaqeeyey, xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka, dhammaanta arrimaha kuwaas oo dhanna yani dhinaca amniga yuu u qaabilsanaa. Maxaan ku idhahdaa to kala shaqeynaya. Wuxuu aaminsan yahay marka la fiiriyo habdhaqanka iyo dabeecadaha qaabka daran ee Iiraan, waxaan jeedaa ee Donald Trump, si fudud inuu yidhaahdo bahal inuu batanka u taabto.
Marka waa ka suurooda.
Ma waaba diyaar buuba leeyahayba haddaan dad ka celiye la helin. Donald Trump waa laga adkaaday, barigii dhexe waa la baabi'iyey, awooddii Maraykanka dhulkaa lagala sio, laba markab oo maraakiibtii burburiyaasha ee Maraykanka waa la burburiyey. Waa arag sida uu ninkaasi qabo. Satellite fiiri, innaga waa laynaga qarin karaa buu yidhi dhimashada hebel iyo burburinta markab hebel waa laynaga qarin karaa buu yidhi, laakiin kama dhumanayaan buu yidhi. Shiinahaa soo gudbiyey buu yidhi, iyagu la burburiyo, docda lagu wada dhuftay mid walba, qaar laba gabal bayba gantaalka ku dhacay xoog bandiisa, laba gabal bayba noqdeen buu kule, iyaga iyo wixii saaraa dam waa la badbaadiyey buu kule dadkii markii dambe. Qaar dheefta ku dhegtay mooyaane oo bahal xadhga ku dhegeen. Somaa gar marka in uu isticmaalo, yani aniga xaab igama saara buu yidhi, inuu ka go-an tahay inuu isticmaalo, laakiin Maraykanka dad ma ku nool yihiin buu leeyahay marka ka qabanaya mise tiisa u soconaysaa. Haddii nuclear la rida buu yidhi, innagana halkan uu inoogu imaanayaa buu.
Waa la soo ridi ku kale.
Dee Ruush baa soo tuuri, Chinana way soo tuuri. Mar haddii dagaal nuclear uu bilowdo, dee xabad nuclear haddii la rido, dee marka uu eg bahalkani waxaa weeye neeftoo dhan buu xidhayaa bini aadanka. Wuxuu samaynayaa uuraa cirka isku shareeraysa. Uuradaas marka cirka isku shareerayso iyadoo guntan oofta dhuuban leh iyo cirka isku shareeraysaa, way baahaysaa. Markaa ay dhammaysato, maxaan ku idhahdaa to hurka iyo shidka markay dhammaysato, way baahaysaa. Waxay u baahaysaa marka doc iyo dhex iyo hoos bay u baahaysaa. Marba marka ka dambayso way sii baahaysaa. Hal qof oo bini aadan oo yacni 600 oo kilomitro square ayuu halka bamku maxaan ku idhahdaa yuu kafargaraynaya oo ku filaaraya inuu nafta ka qabto ama uu maxaan ku idhahdaa waxa ka yacni 600 oo kilomitr meeqa bini aadan aha ku nool? Yacni qofka u badheedha inuu nuclear rido waxaa weeye dee waa xayawaan wey, waa in sina lagu rido waay.
Waaya, waxay ahayd marka ma ridayaabaad ma ka suurowda ahayd?
Ha, waa ka suurowda, ha.
Maxaa ku qasbaya?
Waxaa ku khasbaya waxaa weeye guuldarrooyinka isdaba joogga ah. In markii lagu dhawaaqay habeenkii xalay ahaa Mujtaba, yani markiiba waxaa weye Iiraan si dhammaystiran bay isu bedeshay. Hal mar ah dalkii imaara ee mare Iiraan ahaa yuu isbedelay. Hal mar ah waxaa bilowday kacdoon.
Lagu taageerayo dadweyne. Waxaa hadlay saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada dalka Iiraan. Waxaa soo noolaaday quluubta kuwii quluubtoodu dhimatay ee maxaan ku laba bogleynayey iyo kuwii maxaan ku idhahdaa tan nacaybkii ay u qabeen Khamenei iyo hoggaankiisa iyo odayaashii Qum ka yimid ee maxaan ku meesha qoolsagaarada ku haystay, kuwii cadhada badan u qabay yaa waxaa yacni ay dareemeen in waxa loo socday kuwa aysan ahayn ay iyaga yihiin. Si marka maanta Iiraan loo badbaadiyo, loo samata bixiyo, looga gudbo yacni caqabadaha adag ee jira, waa in la helo hoggaan ku habboon. Kani marka waxaa leeyahay hoggaankii ku habboona. Kow, waa nin dhalinyaraa, waa 56 jir. Somaa garan? Meesha kii hore uu 90 gaad ahaa, yani 50 iyo soddon iyo soddon iyo 31 sano yuu ka weyn yahay kan markaa.
36 sano yani xilka hayay.
Somaa garan? 36 sanona xilkuu soo hayay, sooma? Okay, muhiimaddu marka waxaa waaye in la muujiyo midnimo Iiraan yaa soo baxday. Waxay ugu muuqataa marka midnimadan iyo cududan iyo dib u soo noolaanshaha shacabkii Iiraan bay midaynaysaa. Awood lagaga hortaga waa in la helo. Awood kale oo lagaga hortagaahina ma ay jirto. Ninkana wax tala ah kuma darsanin. 3, 4, 5 beri waxaa laga doodayaa hadda bamka nuclearka aan isticmaalnay qaabkeen u isticmaalnaa, ma yacni tactic baan ahaan baan isticmaalnaa qaybta tacticada loogu talagalay oo adugu ilaa iyo 10,000 oo qof, 20,000 oo qof, 50,000 oo qof dili karta, oo maxaan ku ahaaday area go-aan oo 70 kilomitr yacni aan dhaafsiisnayn, shucaaciisu uuna dhaafaynin, markaasaan isticmaalnaa oon saddex afar meelood ku kala dhufanaa, mise xabad weyn baan webka, saddex xabo waaweyn baan web ka siinaa oo Tehraan iyo Isfahaan iyo maxaan ku idhaahdaa to Qum iyo maxaan ku idhahdaa to meeshii la dhihi jiray, meeshii badda ku taallay, dekeda ku taallay, yacni ilaa shan xabo miyaan u qaybinaa? Doodaasaa taalla. Waxa qasbayana waxaa weeye hoggaankan cusub iyo guuldarrada isu biirsaday Maraykanka. Maraykankii way guuldaraysteen, Maraykankii way jabeen, Maraykankii awoodoodii yacni super powerkii waa shaqayn waayey. Nin qab weyn iyo nimaan u qardabin iyo ninaan uba qabin baa la yidhi isqardoofe. Iiraan oon waxba u ogeyn awoodda iyo bakbakda Maraykanka iyo maxaan ku idhahdaa Trump oo gafuurka taagayo oo le maxaan ku idhahdaa to anugu yacni wakiilkii Ilaahay baan ahay, arladanba Ilaahay anuu ii soo dirsaday, dana janna ma rajaynayo buu yidhi.
Hadda ka hor buuri.
Wax rajo
Wuxuu galuu ogyahay.
Wax janna waan rajo ka leeyahay ma jirtu taagan yahay. Marka ninka noocaasa waxa weeye cidna uma joojinayo in la iska celiyo mooyaane. Rag iska celiyuu helay marka. Rag iska celiya.
Maxay Maraykan dhib ugu tahay ninkan la doortay?
Maraykanku waxaa weeye dhaqaalihiisii baa cidhiidhi ku jira, gudihiisii baa khilaaf ka taagan yahay. Senataradii Maraykanka waxay qireen dharbaaxadii ugu weyneyd ee taariikhda Maraykanka ku dhacda. Graham, senator la yidhaahdo oo ka soo jeeda maxaan ku idhahdaa qoladan maxaan ku idhahdaa to dimuqraadiga, oo wuxuu yidhi noloshaydii intaan noolaa ama taariikhda Maraykanka waa xilligii Maraykanka uu ugu liitay buu ee Maraykanka fagaarayaashii caalamiga ahaa lagaga adkaaday buu. Soo aan garanin buu oo haddana wuxuu yidhi hogaamiye jiritaanka Maraykanka liddi ku ah dowladda Maraykanka oo joogta la doortay buu yidhi, iyadoo oo siyaabo kale yani aan lala macaamilayn oo yani wax walba uu miiska saaran yahay. Soo aan garanin buu yidhi. Waxaa marka ii soo baxday buu yidhi maanta walwalka Maraykanka aan ka qaba guuldarrada ay soo gaadhay, Maraykanku intee sii jiri karaa su-aal ah yaaba ii soo baxaysa buu ku leeyahay. Sababtoo hadday dad noocana oo khatartan ina gelin kara oo halkan ina gaadhsiin kara aynu talada u dhiiban karno oo haddana aynu maxaan ku idhahdaa kusii eegan karno.
Waaya.
Soomaa kara dadkii Maraykanka oo dhan wuxuu ku noqday rubuc iyo argagax doorashada ninka la yidhaahdo Mujtaba.
Mujtaba.
Waana midda qasabtay in durba odaygu miiska uu soo saaro nuclear.
Wuba hanjaba wax ku dhaco arrintan buu.
Ha daha waa wax kale kuma hanjabayo, waa nuclearkaa wey.
Awood aan nu leedahay
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa la burburiyey wixii, waa laga adkaaday, waa la tegaya, waa la duqeynaya, waa la soo noqonaya. Meeshii shalay la duqeeya maantana la duqeynaya, daraad meeshii la duqeeya maantana la duqeynaya. Somaa garan? Dukaamadii iyo xaafadihii iyo guryihii aqaladii baa la duqeynaya. Dadka Iiraan laakiin waa 90 milyan, ma aha labadii milyan ee ku nooleed Gaza.
Waa 90 milyan oo 1.5 milyan dhul aan ka yarayn oo kilometer square ah ku nool wey, oo dhul buureed iyo dhul, maxaan ku idhahdaa, to god ah iyo mid banaan iyo mid, maxaan ku idhahdaa, to cidhiidhi ah iyo mid bad iyo berriba, wax kasta uu ka kooban yahay lagu maaragtay gaban karo.
Waayahay Jaamacow, qoladii Kurdiyiinta ee Maraykanku isku haleynaya inay gudaha galaan maalin Hogaamiyahoodii baaba u jawaabay Trump oo ku yidhi: "Annagu ma nihin addoon adigu aad leedahay."
Dhabarkaa laga jebiyo. Ha dama baa fiiri, horta Kurdiyiintu way badan yihiin, addoon wey, anaa u sheegay. Addoon wey, waxaan saa u leeyahay, ka soo bilow, maxaan ku idhaahdaa, to xilliyo fog nimankan Turkiga iyagaa lagula dagaalamaa, ayagu caqligooda kulama dagaalamaan, Maraykan baa kula dagaalama. Saa garan. Iiraan, dalka la yidhaahda Ciraaq, iyagaa lagula dagaalama, ayagu caqligooda kuma dagaalamin. Markii dowladdii hadda joogtay la sameeyeyna, fiishtaa lagala baxay, meel Erbil la yidhaahda laysugu geeyey, halkiina joogaa la yidhi. Xoogaa qoryaana waa la siiyey, kuwa waa loo roonaaday oo Maraykanka waa u roonaaday. Syria iyagaa lagula dagaalama, 150,000 oo ciidan ah oo Kurdiyiin ah ayaa la sameeyey. Markaasaa min qof iyo waxaa loo siiyey gaari iyo bam iyo baasuuke iyo bari duleel iyo diyaarad daroonaha loo siiyey. Waxaa loo sameeyey warshado daroonta lagu sameeyo, warshado kaarayaasha lagu sameeyo, warshado gantaalada ay ku samaystaan. Markii isbedelkii uu yimi ee ninkan uu joogay, xoogaa la joogay, Maraykanku uu awood waday waday, Turkigaa soo farageliyey, barcila aha lagaga dhaqaaqay. Saacado kooban baa waxaa lagula wareegay 150,000 oo askari, wixii hub iyo saanad weligood ay aruurinayeen iyo warshadihii iyo gaadiidkii iyo qalabkii dagaalka. Bar cidluhu Maraykanka kaga dhawaaqay isagoo dhowraya unbaa xag iyo xagga laga orday. Dee markaad waxash tahayna, waxa weeyaan dee waxashnimada unbaad ahaanaysaa. Kana waxash baad u ahayd, kan aad la dagaalamaysana inaad waxshi tahay buu kuu arkayey, oo aad tahay qof, maxaan ku addoon ah inaad tahay buu kuu arkayey. Marka addoonka looma gargaaray, waa la isticmaalaa uun. Addoon weeyaan, anaa u sheegaya. Kurdiyiintu waa addoon. Marka Ilaahay ma aha, iyagoo dad muslima oo sunniya oo dad dagaalyahana, hogaamintaa ka xumaatay.
Waayahay.
Cadaawadooda cidda ay ishayaan iyaga, yacni qulubtooda kalama diriraan ee rabitaan dad kale kula diriraan. Marka maantana iyagoon meelba gaadhin yaa adhaxda laga jebiyey. Qoladii Syria marka fariin soo dirtay waxay dhaheen: "War hooy, Annaga meesha waa maxaabiis maanta."
Ka jooga.
Waxay ku neefsanayaan oo ku joogaan, maxaan ku idhahdaa, to banaanka, maxaan ku idhahdaa, to baryada ay baryeen ninka la yidhaahdo kan isaguna dabadhilifka ahaa meesha jooga.
Kee?
Sharc.
Hey, ma daba dhifaa isaguna?
Mufsid dabadhilif, adduunka qofka ugu xumaa, malcuun ah.
Waaya, su-aasha waan soo gabagabaynaynaa: Maraykanka haddii uu isticmaalo nuclear, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalanaya dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Iiraan iyaduna nuclear bay isticmaali doontaa, anaa hadda sheegaya. Nuclear way haysataa Iiraan. Waan ku laab qabooba. Waxyaalaha maaragta ay laabtu iigu degtay ka mid yihiin inay haysato. Haddayna haysanin, ugu yaraan way helaysaa. Soo garan.
Weliba samayskeeda waxaa leeyahay muddo kooban bay ku samayn kartaa.
Haa, soo aada fahmin. Alaabtii Isfahaanna waa la daabulay. Soo garan. New York baa waxay noo sheegtay, New York Times ay noo sheegtay in uraniumkii la bacrimiyey oo meel, maxaan ku dhahay, deris la ay Isfahaan yaalay in si bad qaba looga soo bixiyey. Waa hadda meelay gantaalada lagu sameynayay la geeyey. Iiraan nuclear bay helaysaa insha Allahu tacaala. Haddayna haysanina way helaysaa, way haysanaysaa. Waxaa weeye nuclear to nuclear buu noqonayaa meesha. Marka yani mara Ingiriisku bahalkiina waa tuuri doonaa, Shiinana waa tuurayaa, bahalka la yidhaahdo Jaban, meesha Ruushna waa tuuri doonaa. Sideedaba Ruush waxaa u shardan haddii Maraykanku nuclear tuuro, isaga waa tuuraya. Waqooyiga Kuuriya waxaa u shardan haddii Maraykanku tuuro, isagu 20 xabuu tuuraya oo degdeg.
Aad baa mahadsanta, Jaamac.
The Doomsday Air baa marka la wada fuulayaa, diyaaraddii qiyaamaha la wada fuulayaa, hawada amarada laga soo bixinayaa. Intee laag baa marka banaanka la taagnaanaya, hawada la taagnaanaya.
Aad baa mahadsanta.
Marka nin baxsaday oo kugu soo noqday de muxuu xukumayaa? Waxaan leenahay marka guul baan u rajaynaynaa ninkaas lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Waa sargaal ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan, waa hogaamiye ka tirsan hogaamiyaasha qoladan la yidhahdo Basiij la yidhahdo ama Basij, wax noocaasa la yidhahdaa.
Basij, yahay.
Ha, la yidhaahdo waxaa weye ninka ragga xukumo ku jiraa militariga iyuu qayb ka yahay, waa taangiiste, waa aqoon-yahan, waa wadaad, maxaan ku hadda weli ma gaadhin, waxba aniga igama cilmi badna.
Waxaa la yidhi
Aayatullaahi ma gaarin, laakiin way u xambaariyeen.
Qaybta dhexe weeyaan.
Qaybta hoose wey weliba, haa.
Ma darajo dhexe weeyaan.
Haa, aduu qaybta dhexe wey. Marka 20 sano kadib uu qaadanayaa qiyaas, aduu markuu 70 gaadho dabcan yuu qaadanayaa aayatullah. Aayatullah, aayatullah, aayatullah. Annagoo aayatullaahi ma nihin, laakiin waxaan nahay, maxaan ku idhahaa, aayato cibaadullaahi baan nahay.
Waa run.
Soo agar.
Aad iyo aad.
Marka annagoo aayatullaahi ma nihine, yani aayatullaahina dhinac waa ka noqon karaa dee astaamaha Ilaahay. Yani markaa rabto inaad ogaato Ilaahay, farahagaa la dhowraa.
Aad iyo aad.
Adigaa isugu filan cibro.
Si fiican ku
Marka waa calaamadaha Ilaahay wey, laakiin annagu cibaadullaahi baan nahay.
Waa run.
Marka waxaa weeye annagoo cibaadullaahi aan leenahay, aayatullaahi o iskaba ahaw aayadahaasi, guulaysta oo balaayada idin hayso oo dhan ka maanta Islaam aan Iiraan ahayn oo macquula oo dunidan farta lagu fiiqi karo ma jiro marka laga hadlayo dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda.
Si fiican ugu fahmay. Aad iyo aad.
Marka saasaanu kuu garab taagannahay mooyaane, wax badan inaad ku xuntihiin waa ognahay.
Aad u mahadsantahay. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.